Waxaan ahay anigu naagta macallimo dib uga noqotay iskuulkii looga diiday inay fiiqdo. Haweenku arrimo dhibaatooyin badan bay qabaan. Mid siyaasadeed baanu qabnaa, mid caafimaad baanu qabnaa. Ta siyaasadeenu qabnaa waxa weeyaan markaad meel timaado in hoos laguu dhigo. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Rabbi ishrax li sadri waysir li amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Aad baan idin wada salaamayaa. Wejiyo badanoo aan hadda arkayo. Waxaan ku maqnaa xafladdii real estate-kii, maxay tahay, Vista Real Estate, oo iyaguna 7 casho ka hor isoo casumay iyaan soo maray. Halkaasaan ku yara habsaamay, horta raalli baa iga ahaanaysaan. Waxaan salaamayaa madaxweynihii hore ee qaranka, Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Sharaf bay noo tahay inaad maanta xafladda nagala soo qayb gasho, madaxweyne. Aniguna si gaaraan kuu salaamayaa. Waxaan salaamayaa nin walba mansabkiisa iyo magaciisa ayaan ku salaamayaa. Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax oo abtigayana waan salaamayaa. Abti, waa ku salaamayaa. Laydinma soo koobi karo oo rag aad u badan baan halkaa ka arkayaa. Maxamed Kaahin Axmedna waan arkayaa, waan ku salaamayaa, wasiir. Inta kale raalli baad iga ahaanaysaan. Inta gobolka ka timi ee Boorama maanta ka timi, idinkana si gaaraan idiin salaamayaa. Giddigin waan idin wada salaamayaa. Haddaan usoo noqdo topic-gan, Somaliland aad bay ugu baahan tahay. Waa topic ay aada ugu baahnayd ama jaamacad ay aada ugu baahnayd, waayo subject-yo kale iyuun baynu dhignaa, laakiin weli maskaxda in la koriyo ama inay xanuunsato oo la daweeyo inagama dhaadhacsanaa. Dad badanoo baa jira iyagoo xanuunsan oo healthy issue maskaxda ah haysta, haddana weliba mansab loogu sii daro ama isa soo sharaxa. Marka waxa loo waa mid aada loogu baahnaa. Ta waxbarashaday noqotay midh haddaan ka idhaahdo, anigu waxbarashada mucjisaan ka soo maray, waan aqaanaa waxbarashadu waxay tahay. Up to now baan anigu wax dhigtaa. Waxaan ahay anigu naagta macallimo dib uga noqotay iskuulkii looga diiday inay fiiqdo. Inaan fiiqaan u tagon gellinka dambe ardaydu markay ka rawaxdo aan nadiifiyo si aan dhaqaalo uga helo. Iskuulkii baan macallimad ka noqday 3 years later. Marka waan aqaanaa waxbarashadu waxay tarto. Runtiina goobaha waxbarashada lagu haya had iyo jeer waxaan jecelahay inaan joogo oo aan ka muuqdo oo aan ardayda dhiirigeliyo oo aanan ka maqnaanin. Si kastaba ha ahaatee, waxaan aada hambaliya bogaadin ugu dirayaa Doctor Yacquub iyo Cabdifataax labadaba. Waxaan idin leeyahay wax loo baahnaa baad ku soo kordhiseen saaxadda caafimaadka ee Somaliland. Soo dhowaada. Maskaxda in la daweeyo waa loo baahan yahay. Hargabku siduu kugu dhaca, maskaxda xanuunku ugu dhacaa, nothing is big deal. Marta kale, haweenka haweenku dhibaato badan bay qabaan. Wasiirkii amniga arrimaha guduhuna wuu fadhiyaa. Haweenku arrimo dhibaatooyin badan bay qabaan. Mid siyaasadeed baanu qabnaa, mid caafimaad baanu qabnaa. Ta siyaasadeenu qabnaa waxa weeyaan markaad meel timaado in hoos laguu dhigo, kan kula hadlaya ku hor fadhiya adoo ka caqli badan oo ka maskax badan oo ka cilmi badan iyo intii ninnimo oo dhaqanka Somaliland leeyahay. Diintu nooma diidana inaanu ka mid noqono, maxay ahayd toy, aanu ka qayb galno siyaasadda Somaliland. Diintu nooma diidana haddaabay aqoontayadu gaadhsiisan tahay. Iyo waxaa lagugu garbinayaa oo lagugu gujinayaa dumarnimo. Taa waanu ka dagaalamaynaa. Ragow ogaada,